Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana ugu horreynba magacyada xildhibaanada soo baxay iyo sida ay saddexda xisbi u kala heleen sheegay gudoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo, Cumar Cabdiqani.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood, 183 goobood. Waxaa codkoodii la tiriyey oo la dhammaystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay markay isla eegeen xisbiyada, komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, in degmada la laalo, goobtaa la laalo codkeeda. Goobtaasi waa Laasa Surad 1. Sida uu sheegayo qodobka 160aad iyo qodobka 170aad, waxaynu halka kaga dhawaaqi doonaa natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi, shan kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIDa waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Waddani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Waddani ee ku soo baxay codka fractionka ah waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor.
Waxaa iyaguna natiijada komishanku soo saaray si isku mida ugu qancay una soo dhoweeyey mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Natiijadaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan. Ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii. Berri ka maalin baa laga yaabaa inuu marlabaadka soo noqdo. Ka maanta soo baxayna mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu Ceerigaabo sida ay tahay degmada Ceerigaabo inuu ka bedelo oo si ka wanaagsan uu uga sii bedelo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday.
Natiijadu macno weyn samayn mayso. Kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay.
Waxaan ku sii faraxsanahay maanta gobolkan aan joogo ah gobolkii aan ka soo jeeday. Runtii degmadii Ceerigaabo sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Duxooda oo ka mid ah komishanka heer qaran.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qaabkii wanaaggii ay ugu dhacday gobolka Sanaag caam ahaan doorashadii. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabto anugu, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday u galeen doorashada. Runtii Somaliland waa la eegayey, waa doorasho inagu cusub bay ahayd, waa doorasho laba sanduuq yaaleen, waa doorasho wakiillo iyo deegaan aynu dooranaynay. Caalamka indhuhu inagu hayay, innaga lafteenu waxaynu iska dhaadhicinay malaa laba doorasho ma wada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.